الحمد لله نحمده وهو المستحق للحمد والثناء، ونستعين به في السراء والضراء، ونستهديه لما يقربنا إليه، ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على أفضل مبعوث للعالمين وأول مشفع في يوم عرض والحساب، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع هديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أوعى من سامع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم، وفي رواية وأعمالكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله ثم الحمد لله. نحمد الله سبحانه وتعالى الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. أغلى nicma oo insaanka la siiya adduunyada gudaheeda waa nicmat liimaan walislaam. In allihii ku lahaa adduunyada gudaheeda aada ku garato, hadihi hiya akbaru nicma, nicmatii ugu weyn insaanka u helo weeyaan. Lanna maqsad wujuud linsaan, waxaa dunida insaanka loo keenay waa inuu Ilaahay garto subxaana wa tacaala. Waxaa ayaan dara ah qofka ibni aadamka ee dunidan yimid inuu Ilaahay haddana garan waayo, isagoo Ilaahay aan garanayn, macrifo u lahayn, oo Ilaahay taacadiisa cibaado aan la iman, adduunyada saa uga intiqaalo, waa khasaare kii ugu xumaa weeye. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Lanna insaanka waxaa loo abuuro ah diin. Maqsad wujuuduna, waxaan u joognaa adduunyadan waxay tahay, waa maqsad cadiim, wa huwa addiin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Maalmaha la joogayaa yar, shala waa kusoo biirnay, berrina waa laga baxaya. Wax meeshaan lagu kasbadanaya iimaanka ugu qaalisan. Insaanka waa daarta u joogo, waa daar adduunyo, waa daaru tacab, waa daar wax la kasbanayo, laakiin wax la shaqeeyo iimaanka ugu qaalisan. Subax dadku way kala hayaan, yowmiyan way dadaalayaan, tacab iyo juhdi baa ka baxaya. Kullu naasin yaqdu, dadkao dhan baa kala haya baa Rasulku yihi sal ly slm, fabaayicu nafsa famuctiquha oo mubiquha. Laakiin kasbigaaga iyo juhdigaaga ayaa raba inuu noqdo juhdigii iimaanka, juhdiga aakhiradaada dhisi lahaa, inaadan qorsho nololeedkaaga aadan ka saarin. Ilahi wuxuu yihi: ina sacyakum la shata. Dadaalka insaanka ayaa kala duwan. Wa laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Aakhiradaa sacyi u baahan, iimaanka in loo sacyiya u baahan. Man araada alaakhira wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wax la kasbo oo lagu dadaalo iimaanka ugu qaalisan. Iimaan dadaal iyo mujaahaduu ku imaanaya. Islaamnimada waa fitri, qofku waa ku dhashaa. Nabiga suu sheegay calayhi salaatu wasalaam: kulu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ama qofka muslimka islaamnimada ku dhashay ee waalidkii muslimiinta yihiin ee diintii sidaa ku haystay, inuu darajat aliimaan gaaro Oo Ilaahay jala wacalaa iimaan ziyaada iyo iimaan qawiya Ilaahay siiyo, kaasaa juhdi iyo dadaal u baahan. Waana maqsadkii nebiga loo soo diray sal ly sl, in ummaddu iimaan hesho, inay Ilaahay gartaan, Ilaahay ku xidhmaan. Saxaabada radi Allahu canhum maalintii Maka nebigu uu juhdiga bilaabay ee dacwadda, markiiba lama odhan mu'miniin dhabaa tihiin, laakiin meydaanuljuhdi baa la geliyey. Dhowr iyo 80 suuradood baa maki ah, Qur-aanka intiisa kalena waa madani wey. Maca dalik haddana suura lmaki axkaam laguma soo dejin, oo axkaamta mucdamkeeda waa Madiina weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu iyo khitaabkaasna Madiinu ka dhacay. Dadka waa la tarbiyadeynayay, iimaankooda la dhisayay. Qaar nabiga sal lla ly slam arkay zamankiisii ee la kulmay oo islaamnimadii soo galay ayaa markiiba mu'miniin in laga aqbalo laga diiday. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Yani muslim waa shay, waa mas'alo weeye, mu'minna waa mas'alo kale. Qof kasta oo muslim ah mu'min ma aha, laakiin mu'min walba waa muslim weye. Sida nebi walba uusan rasuul u ahayn, laakiin rasuul walba waa nebi. Darajata rasuul waa khaas, nebinimaduna waa iyadana waa darajo kale. Kulu rasuul nebi weye, laakiin kulu nebi laysa rasuul. Kulu muslim laysa mu'min, ama kula mu'min waa muslim weye. Falidalika marka inaad mu'min tahay oo Ilaahay darajadaa ku siiyo oo qalbigaaga iimaanka kuu biyo dhigo, waa wax Ilaahay bixiye wey subxaana wa tacaala. Ilah un baana garanaya. Calaamatu liimaan waa wax jira wey, laakiin mu'minka Ilaah baa garanaya quluubtiisa iyo mustawaha uu marayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axad asaxaaba ayaa la socday, nin kale ka hor yimid, markaasuu yidhi: "Hebel oo mu'mina inaga hor yimid." Markaasuu yihi: "Mu'min ha odhan, laakiin muslim dheh," buui. Nabigu wuxuu diidaya sal lla alay slam, yacni amru lquluub Ilaah baa iska leh. Quluubta addoommada iyo wax ku jira Ilaah baa og, mustawaha ay marayaan Ilaah baa ka warhaya subxaana wa tacaala. Falidalika qof kasta waa inuu xisaabtamo, yidhahda: "Talow xaggey kula maraysaa?" Saxaabada radi Allahu canhum waxaa juhdigooda koowaad uu ahaa in qulubtooda ay ku mashquulsan yihiin, inay masalada iimaanka isweydiinayaan, inay had iyo jeer baqayaan leylan wa nahaaran khawfan min annifaaq. Wuxuu leey axad taabici taabiciin: "Waxaan soo gaaray 30 nin oo saxaabadii ka mid ah, dhammaan 30-kaba waxay ka baqayeen," buri, "munaafiqnimo. Kulluhum yakhaafuuna min annifaaq." Maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya qofka inuu nifaaqa ka baqo. Waxaa maalinta uu qofku baqaha leeyahay oo cabsanayo, uu leeyahy "Talow arrinkaaga muxuu yahay?", waa maalinta iimaanka uu joogo baa layidhi. Laakiin maalinta baqaha iyo cabsida ay tagto waa maalinta xaaladda ay khatar ay tahay markaa, oo shaki uu iman karo. Inaad baqi weydo markaa waa calaamad khatar ah, lianna mu'minku uu baqayaa, rajana waa uu leeyahay. Waxa weye bayna alkhawf waraja buu ku shaqeynaya, yakhaaf min dunuubihi wa sayi'aatih wayarjuu raxmata rabbihi wa ridwaani. Labada garab buu ku duulaya. Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu oo ah axad almubashiriin biljanna, oo inta ma garanaysaa fadaa'il iyo wanaag nebiga sal ly slam uu sheegay oo muujinayso iimaankiisa, maca dalika haddana uu baqaya. Wuxuu ley: "Yaa Xudayfa, adaa nebiga kugu siraysay sal ly slam, munaafiqiin ayaa lagaaga waramay, marka liiska munaafiqiinta ma ku jiraa?" buuhi. Waa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, khawfan min annifaaq, way baqayeen, shirkigay ka baqayeen, nifaaqay ka baqayeen, acmaashooday u baqayeen, ikhlaas bay ku shaqaynayeen, qalbigoodii had iyo jeer ilaalinayeen, cadamada Ilaah bay had iyo jeer ka sheekeysanayeen, dikrul aakhira ka sheekeynayeen, si qulubtooda Ilaahay jala wacalaa weynankiisa ugu ziyaado. Allah bay had iyo jeer hadal hayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kathiira. Man axaba shayan akthara dikra. Mudaakaratu liimaan maalin walba baahi aan qabno weeyaan. Jadiduu iimaanakum yowmiyan, inaad iimaankaaga cusboonaysiis. Waana dardaarankii Qur-aanka iyo kii nebigu una siiyey sal alla alay slam. Yowmiyan qofka muslimka wixiisuu cusboonaysiinaya. Qofka diinta Islaamka soo gelayo, markuu ina soo hor fadhiisto, waxaa looga bilaabaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Waa dukhuulu ila lislaam. Adigaaga muslimka ah marka fii kuli salawaat markaa tashahudka u fariisatay waxaad leedahay: assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxameda cabduhu rasuuluh. Kii soo gelaya lafdigii looga bilaabay ayaa adna laazimaysa, yani tajdiid kula yowm. Adigoo muslima, adigoo mu'mina ayaa saacad walba cusboonaysiinaysa. Allahuma inii asbaxtu ushhiduk Wa ushhidu xamlata carshik wamalaa'ikatak wa jamiici khalqik biannaka anta Allahu laa ilaha ila anta waxdak laa shariika lak wa ana Muxamada cabduka warasuulik. Fi kuli sabax wa fi kuli masa asbaxna calaa fitrati alislaam wa kalimati alikhlaas wcalى diini nabiyina Muxamed sal alla alay wasalam wcalaa milati abina Ibrahim xaniifa muslim wama kana min almushrikiin. Fi kuli salawaat markaad takbiirsataad leedahay wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat walard xaniifa muslima wama ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Fi kuli takbiir markaa xirato ducadaad ayaa waxaa ducooyinka soo aroray ka mid tahay ee salaadaha aad ku gelaysa. Fii kuli tashahud ayaad tasbiixsanaysaa. Waxaa lagu magacaabayba tashahud alakhiir iyo tashahudka hore. Yani fii kuli salaa baad leedahay ashhadu an laa ilaha ila Allah leyla wanahaaran. Waa jadiduu iimaanakum, jadiduu iimaanakum. Iimaankaana cusboonaysiin u baahan. Majaalista aan fariisayn inaan Allah ka sheekeyn, Allah ilahay inaad xustid, dadka ilahay inaad jeclaysiisid. Wadakirhum biayaami illah. Nebi Muuse ilah ku yihi ay binicami illah, addoommadeeda jeclaysii wey, nicamkayga u sheeg. Allah huwa almacbuud subxaanah wa huwa waxiidun fi daati wa sifaatih wa huwa yuطcim walaa yutcam, yusqi walaa yusqa, yutcib walaa yatcab, yufni walaa yafna, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali walikraam, kulu shayin haalikun ila wajhah, lahu lxukmu wailayhi turjacuun, yunawim walaa yanaam, laa ta'khudhu sinat walaa nawm. Allah Allahu laa ilaha ila hu alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinat walaa nawm. Lam yatakid, ilaahay ma samaysan subxaanah, saaxibata walaa walada, walam yakun lahu shariiku fi lmulk, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Huwa awala kula shay, laysa lahu bidaaya, wa aakhiru kula shay, laysa lahu nihaaya, fowqa kula shay subxaana, duuna kula shay bicilmihi subxaana, caliimu bikuli shay, khabiiru bikuli shay, qadiiru cala kuli shay, laa yacjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsama, walaa yastaciinu bishay, walaa yagiib canhu shay. Yaclam namimat الsawda fi leylati dalma calaa sakrati الsama, laysa kamidlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Laa ilaha ila Allah. Allah Allah maxabadiis markay qalbiga timaado, carabka kama celin karti inaad isaga hadal haysid. Marka waxaa asala inaan ku mashquulno qulubteena siday saxaabadu qulubta ugu mashquulsanaayeen, iimaankooda mashquul ku ahay, aakhiradooda mashquul ku ahaye, dikru laakhira ku badnay, wuquuf bayna yaday illaahi caza wajal yowma tubla saraa'ir. Noloshan asalkeeda waxa weeye sidee iimaankeenaan u ilaashanaa, sidee waxyaabaha iimaanka dhaawacaya, nuqsaanta ku keenayo, ama calaamadda iimaanka kaa weecinayso, kaa sarfinayso, sidee isaga ilaana calaamaad kalaa jiro. Saaxibuliimaan marka waa inuu ku mashquulaa iimaankiisa ilaalintiisa, ziyaadat liimaan wa xifaadat liimaan. Iimaankaaga ziyaadi, iimaanka ilaali, iimaanka siduu ku fidaa, nashru liimaan oo dadaalkii nabiga lala soo diray sal alla alay slam, iyadoo mu'min iyo muslimad iyo mumin iyadoo un jirin, muslimad iyadoo aanay jirin, muminad iyadoo aanay jirin, yani ummadda iyadoo waxba aanay joogin baa nabiga la yidhi zero ka bilow, yaa ayuha almudathir qum faandir, walaa axad, garbihiisa cid taaganna ma laha. Laakiin in la gaaray darajada oo muslimiin la helay, muslimaad la helay, mu'miniin la helay, mu'minaat la helay, dad nooca inay soo baxaan waxaa sabab u noqday Ilaah baa hidaayadda bixiya, waa dadaalka nabiga loo diray sal lla alay slam. Ummaddaa juhdi dadaal u baahan. Yaa ayuha almudathir qum faandir. Natiijadii markaa warshada masnaca markuu dhaqaaqay, khayrkaa nabiga loo dhiibay, ummadda loo diray, qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdi bihi llahu man itabaca ridwanahu subul asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Yacni amarkaa iyo juhdiga iyo dadaalka iyo dacwada rasuulka lagu dhaqaajiyey sal lla alay slam ayaa ummadda xayaatadeeda bedeshay. Marka saxaabadaa la helay radi allahu canhu, muhaajiriin baa timid, ansaar baa timid, dad Ilaahay jala wacala iyagoo dunida joogo raalli uu ka noqday oo janno lagu bishaareeyey baa la helay. Laakiin shalay cidla ahayd markuu nebigu bilaabay sal l slam. Lidalika marka qofka waxaa la rabaa inuu daa'im mashquul ku yahay sifaadkiisa iyo dhaqankiisa, inuu had iyo jeer ku mashquulo, uu yidhaahdo sidee isku ilaalisaa. Saxaabadu ilaalin bay ku jireen radi allahu canhu, leanna dad baa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala Salaada munaafiqiinta, dadka iimaan aan meesha ku hayn, Ilahi wuxuu yihi salaada markay u istaagayaan caajis baa ku jiro. Bimacnaa salaada uma diyaarsana, maxabo ilada salaada kuma haystaan, dhadhan iyo macaan kuma haystaan, salaada cagajiidkua way dhibaysaa. Marka maantana xaalkeena ujeedna, waa la adimaya, weli lama aqimo, waa la aqiminaya, bal in yar inoo kaadiya. Salaada maanta kam imisa mustawaha aan marayno? Nin baa waxa laga sheegay, wuxuu yihi lama adimo ilaa masaajidkan ku dhex jiray. Nin kale hadle wuxuu yihi isagana lama eedaamin ilaa waan taagnaa, bacda alaadaan waan soo galay. Nin baa martabadiis waxay maraysaa isagana bacda alaadaan fawran ma soo gelin, laakiin cinda aliqaama waan taagnaa. Marka aduu saddexdaa lambarkeed kaga jirtaa. Marka nasal alcafwa walcaafiya. Waxaan u badan aan ku jirnaa lambarka ah ragcad ku dhaaftay, laba ku dhaaftay, saddex ku dhaaftay, afar ku dhaaftay, salaaduu kaa tagtay. Mar hadduu faralkii ku dhaafay jamcii ama akhiiran aad soo gaartayna, sunan arawaatib 12-kii ragcadood nebigu yihi sal sl yowmiyan qofka ilaaliyo, min xadiis um lmu'miniin oo nabiga sal sl lahaa ilaah baa guri jannada uga dhisay, ilaalinteedii baa meesha ka baxaysa. Ninka faralka ilaaliya, sunnaha ilaaliya baa le faralku ilaashanaya. Ka salaada culays ku ah. Ibnulqayim baa islaan soo maray weyse qaadanayso goor barqaa, duhurkana uusan dhoweyn. Markaasuu yihi waa miyaa la adimay buu yihi duhurkii. Su-aal buu iska weydiiyey islaanti, islaan waa yeel ah. Markaasay tihi may. Markaasuu yihi waxay iyadii baa jawaabta, waxay ku tihi weli lama adimin, laakiin boqorka intuusan ii yeerin baan sii diyaar garoobaya. Naadaa soo socoteed waa laisuu yeeraya mar dhow, laakiin intaan salaadaba la gaarin ka hor ayaan macnaha tajhiiz waan sii diyaar garoobaya. Yani xub salaa, salaaday macaansanaya, lada iyo macaan bay ku haysteen. Iimaankaa keenaya xalaawat liimaan, xalaawatu taaca, biqadri liimaan baa qofka cibaadada u macaananaysa. Salaada ma ladaad ku haystaa iyo macaan mise cagajiid bay weli ku jirtaa? Qofka inuu isweydiiyo oo yidhaahdo xaalkayga noocu noqonaya. Ilahay jala wacala wuxuu le yuraa'una annaas, sida uga baxsanaysaa halkaana lagu kala haraya, ilaa man raximahu llah. Kam imisa camalkaaga ilaalin karaysa, imisuu baxsanaya. Dad baa la sheegay camalkii ay qabanayeen 30 sana liaxad taabiciin ayuu qiyaamuleyl kacayay, zawjadiisana may ogaan. Maanaa dadka markay ay jiifsadaan ay iyagu istaarayeen, markaasay cibaadada u kacayeen. Dadkii oo jiifsaday waxaa la yidhi qaama bacda markay xaaskiisa seexata kadib, iyadana show way soo baraarugtay, waa aragtay inuu tukanayo. Markuu dareemo inay soo kacdana wuu jiifsadaaba. Cibaadadoodu bay qarsanayeen. Cali bin Xusein bin Cali raximahu llah, waxa weeyaan Xusein bin Cali baa dhalay, waa duriyadda nebiga sal sl al beyt. Habeenkii intuu kaco baa la yidhi ayuu sadaqo ba qaybin jiray, aqalada ayuu mari jiray. Marka dadkuna ma ay garanayn, kii soo jeeda waa u dhiibayey, wejigiisana lama arkayn, kii hurdana waa ag dhigayey, aqalka meeshay ka qaadanayeen albaabkooda. Waxaa li lama garan cidda sadaqada bixinaysaa la isweydiinaya, laakiin bacda wafaatihi baa la ogaaday inuu isagaya. Maalintuu dhintay habeenkeedii bay go'day. Kam yani imise casho ayaa acmaashan la qarinaya, wixiisuu qarsanaya, wuu qarsanaya, wuu qarsanaya, wuu qarsanaya. Muxuu rabaa? Inaysan cidina riyaa iyo sumca istustus iyo ha lagugu ammaano ayaan ku jirin. Ilahay baa wax kaga raadinaya subxaana wa tacala. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin xunafaa wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa wadalika diin lqayima. Is-ilaalin, is ururin, cibaadadooda ilaashanaya. Cabdullahi bin Mubaarak ayaa isagoo macrakadii jihaadka ku jiro ayaa labadii saf oo muslimiintan ay taagan yihiin, kii gaalada ay taagan yihiin, ayaa la yidhi yaa soo baxayo? Nin gaala markaa iyadaa ayaa hadlaya, wuxuu leeyahy cid iisoo saara, yaa magaranaysaa isku kay dhiririn karo, yaa agteyda soo istaagi karo? Cidna uma bixin. In aada dagaalka u yaqaanan waa hageysi ah ninkaa gaalka ee hadlaya. Marka Cabdullahi bin Mubaarak ayaa afka duubtay. Markaa waxaa la yidhi mar alla markuu afka saa u duubtay ayuu deetana xaggiisa usoo dhaqaaqay, seeftii labaad tii saddexaad ba ninka ula helo, dhulkuu dhigay, famaata, kaafirka waa dhintay. Mid labaad baa soo baxay gaaladii ah, kiina waa u dhigay. Mid saddexaad baa soo dhaqaaqay, kiina waa u dhigay. Mar alla markii dhowr magaranaysa halkii haziime ay ku dhacday oo muslimiintii gaaladan ay isdhex galeen, liiclaa'i kalimati illaahi, waxyaabaha uu geystay wanaagga leh Inay wejigiisa arkaan bay jeclaysteen, laakiin Cabdullaahi inuu wejiga iska furo waa diiday. Saaxiibkiisa mar dambe dhinac intuu ka soo maray oo yidhi, talow ninka ama saaxiibkaba Cabdullaahiba ayaa marada saa oga qaadaa la yidhi. Markaasuu yihi, saaxiib, adiguna ma halkaasaa i gaarsiisay bui, maa ii daysa maradeeda wejiga ha igu duubnaatay. Wuxuu diidayaa bacda almacrika in salaan gaara iyo ammaan gaara la siiyuu diidaya, iyo istiqbaal iyo soo dhoweyn gaar inuu ka helo. Bas lilah wa fi sabiili illah, wax kale kuma raadinayn, ikhlaas, ilahay inuu ka abaabmariyo subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi qofku biqadri maa uu dadka bulshada dhexdooda camal fiican inuu sameeyo ay u fududahay, laakiin cinda khalwatihi markuu keligii noqdo cibaadada dhan ay ku adag tahay, markaa calaamad khatara halkaa markaa muuqanayso. Nasal alcafwa walcaafiya. Maanta aad ba xaaladdu khatar u tahay, Allah ina wada badbaadiye. Dadka markuu la joogo waa cibaado badan, uu fiican yahay, laakiin keligii markuu noqdo khalwada markaasaa la kala haraya. Abshir, laakiin bishaarayso, mar alla markaa keligaa noqoto ee maqsinka hoosta aad ka xirato, haddii Ilaahay lado iyo macaan cibaadada uu ku furo, markaa qalbigaaga waxbaa jooga wey. Alxamdu lilah. Nabigaana ku bishaariyey sal alla alay wasalam, sabcatu yudilahum Allah fii dilih yowma laa dila ilaa dilu. Wuxuu nabigu bishaarada u siiyey toddobadaas sifo, waxaa ka mid ah warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, nin keli meel cidlo joogo Ilaahay cabsidiisa la ilmeynayo oo khushuuc markaa Ilaahay cabsidiisa la ooyey, toddobada Ilaahay qiyaamaha u hareynaya ayuu ku jiraa, suu nabigu sheegay sal sl. Maalinta harka ilahay mu har kale aanu jirin. Waa nicmad wey. Laakiin waxaa aafa baa la yidhi qofka dadka markuu ag joogaan subxana Allah, subxana Allah, kulamaa uu noqdo magaraysaa keli uu noqdo ee qolka hoosta uu ka xirtana macaasi iyo qaflad iyo filmaan iyo hayso iyo yutobiya iyo magaraysaa fasahaad ku mashquulayo. Waxaa la yidhi qofka insaanka waa dee dembigu ka dhacaya, laakiin qofka sidaa caadaysto ee dhaqankiisu ay tahay dadka markala joogana fiicnaan muujinayo wanaag, markuu keligii noqdana macaasida aan ku mashquulsan, waxaa in badan la arkay baa dadka inay ku dhacdo suu lkhaatima. Ilaahay naga badbaadiyo. Marka keligii uu yahay arrintiisu ma fiicna, markuu dadka la joogo laakiin waa nin fiican, laakiin markuu khaligii noqdo. Xadiis min Sunan Ibni Maaja ayaa nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, ummadayda qaar baa waxay la keenayaa qiyaamaha iyagoo acmaashoodu ay tahay sida buuraha, macna alxadiis, buuraha Tihaamo oo kale, acmaal fara badan bay la imaanayaan. Laakiin rasuulku wuxu sal ly slm wuxuu yidhi Ilahay wuxuu ka dhigayaa camalkaa faraha badan habaan manhuura, yani hal bacaad lagu lisay, camal aan laga abaalmarinayn. Haddii camalka laga abaalmarin waayana dee khasaara u yaalla wey. Waxayna ahaayeen baa rasuulku yihi qolada isagoo sifeeyey sal alla alay slam, waa dad markay dadka la joogaanna wanaag muujisanaya buu yihi, markay keligood noqdaanna ay khalwo ay galaan ay keli noqdaan ay Ilaahay bimacnaa ay keli la noqdaanna Ilaahay macaasi ugu bareerayaan subxaana wa tacaala. Dadkay ka xishoodaan laakiin Ilahay kama xishoodaan. Hada huwa almacna. Qofkuna meesha uu joogo waxaa la rabaa inuu miisaaman yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Meel kasta inay cabsida Ilaah kugu jirto, dadka haddaad la joogto iyo haddaad keligaa tahay, meel walba inaad Ilah uga baqdo subxaana. Daacadaada aad samaynaysid markaa gaar ka tahay inay ziyaado ayaa afdala baa la yidhi cinda annaas, iyo markaa keligaa tahay, markaad dadka la joogto, markaad keligaa tahay inay acmaashaada keli markaa tahay inay ziyaada la rabaa, adigoo weliba haddana qarsanaya waxaagi. Qof baa waagi markuu baryo laga yaaba dadka inay caajis ka dareemaan, waxba malaha buu leeyay, xalow dhan baan taagnaa salaad ku jiray, aawo wixii aa qabatay. Marka wuu sooman yahay laakiin ma hayn karo soonkii, leanna qofka mu'minka ilaalin karo. Waxaa lagu ilaalin karaa soonka waa quwat aliimaan. Qofkii lasoo wacbo, ha maanta xaafaddan iska jooga, waan soomanahay. Shaqadii buu la hadlayaa, shaqada inoo hagaajiya, maanta waan soomanahay. Islaantii buu la hadlayaa, waan soomanahay. Yani waxaa dhiman un idaacaddi inuu ka sheegay bis, laakiin waa faafiyey, waa soomana, waan soomana, xalaan soo jeeday. Khayr iyo taaca ma sameeyo ilaa inuu sheegu doonayo. Akhi lmuslim, camal ma jira miyaa sira baynaka wa bayna Allah laa yaclamuhu ila Allah, aada berri u baxsatay marka iyada ikhlaas inaad acmaashaadii Ilaahay dartii inaad ka dhigtaa la doonaya. Sakiiratan wa kabiir haddaad banaanka soo dhigto, Wax warba in lagugu ammaano haddii aad jeclaysto mushkila.